Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, barasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex, haatana ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa ka hadlay colaad soo noqnoqota oo beelo walaalaha ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Mustafa Shiine ayaa sidaasi ku sheegay maruu waraysi gaar ah ku siinayay telefishinka Bulsho khadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada London ee caasimada dalkaasi Ingiriiska.
Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, barasaabka hore ee gobolada Maroodijeex iyo Awdal, haddana ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Bulsho. Waanu kaga mahadcelin adigoo London ku sugan inaad waraysigana siiso.
Waa mahadsantaha Luqmaan, aad iyo aad baan kaaga mahadsan.
Mustafe, waxaa jirta xaalado kala duwan. Ugu horeyn haddaan ku horeeyo, bal dagaaladan Ceel Afweyn ee beelo walaala ah ee muddooyinka ugu dambeeyey ku dhex marayay, sideed u aragtaa?
Wallahi anigo dagaaladaasi waa dagaalo nasiib darro ku dhacay. Maanta iscanaan iyo maaha isku riixriix. Waxay ahayd in maanta intaa wax laga qabto. Labadii sane ugu dambeysay way soo taagnayd. Iminka waad arkaysaa dadkii waxgaradkaa oo aad si xun oo fool xun tviyada isaga maagay, cidba cid ay ku eedeynayso. Way jirtaa runtii in ilaa iyo iminka labadii sane jirtayba lagu dhaliili karo dawladihii kala dambeeyey oo la odhan karo xagrashaa jirta, waayo dawladda waxba kama qaban kari waayin dagaal. Waa qasab in wax laga qabtaa, laakiin wax ka qabasho la-aantaasi shakigaasay keentay. Haddana waxaanu mar walba ka tixgelinayna waxa weye warbalta dagaalkaasi inuu joogsado, waayo dagaalkaasi waa mid dad walaalaha oo isku deegaan ah maanta dhex yaala. Iminkana dee xabadima socota, laakiin afxun baa socota. Aad arkayso dad waaweyn iyo dhalinyaro runtii soo gudbinaya. Marka waxaan rajeynayaa mediahan inuu ka qayb qaato dagaalka oo aanu wareysan dadka afka xun sida xun u hadlaya, ee u wareysto dadka arrintaa wax ka qabanaya, wacyigelinta iyo wanaagga kaga qabanaya wax. Wallahi hadii naadir waa nasiib daro. Waxa weeye de wasiirkii ugu cuslaa dalka tegay iyo wasiir deegaanka ah iyo wasiira deegaanka ah, waxa ahayd arrintaa inay go'aamo ka keenaan oo arrinta wax lagaga qabto. Haddana waxaad arkaysaa kalsoonidii shacabku inay sii kala durugto, shaki badani jiro oo wasiiradii laga aaminka baxay oo iminka baaqyada soo baxay tahay baaqyo u jihaysan in arrintu madaxweynuhu soo farageliyo. Taasina waa nasiib daro. Dee waa kalsooni darada dhinaca dee wasiirada ka timi un. Hadday iyagu gacan adag wax ku qaban lahayo, labada dhinac tusi lahaayeen inay wasiiro yihiin, may dhacdeen in maanta iyagoo fadhamaro soo noqdaan. Waxa ahayd inay muujiyaan kalsooni. Waa intay halkaa joogeen wasiiradu kamayba hadal, hadalkoodaba lama maqal. Iminkay soo noqdeena dee waxay ku hadleen ba iminka la garanayo, iyana kamay hadal. Arrintiina madaxweynuhu waa kan u tala badsanaya, marba odayaal u yeedhayo wadaado. Umana malaynayo arrin saa usii fog inay tahay aan waxba laga qaban karayn. Waxaan rajeynayaa inay tahay arrin barasaabka gobolka jooga uu ku filan yahay hadduu madaxweynuhu awood siiyo ciidamada iyo maamulka maaragtay gobolka oo dhan maaragtay ay ka amar qaataan, isla markaana loo diro wafdi guurti iyo madax dhaqameed ah, sidii aanu ku gallay arrintii gobolka Sool oo kale. Guurti ka socoto gobolada Awdal iyo haddii la diro Sool iyo gobolada kaleba oo aanay ku jirin labada beelood isdilaya, runtii arrin dhexdhexaad ay kasoo saari lahayn, dabeedna fulinteeda waxa ku filaan lahaa barasaab oo la tashanaya madaxweynihiisa. Marka waxaan rajeynaya arrintaasi in aan ahayn arrin aada u durugsan, laakiin baqdini ka jirto xagga xukuumadda, xabrasha ka jirto, gacanta xagga dambe ka baqanaysaana waxma goyso. Wallahi kuleba anigu de waad ogeed wariyahan oo public opinionka aad baan ula socdaa. Dadweynuhu aad bay iminka uga biidiisan yihiin golaha wasiirada guud ahaan. Waxba ayaanan intaa ku koobina golaha wasiirada. Waxaa leeyahay haddii iminka dagaal dhacay oo dagaal ka dhacay, kuwii hadlay oo dhan maaha kuwa codkoro ku filan. Haddii Ceel Afweyn wax ka jiraan, waxaa leeyahay kuwa joogaa maaha kuwa ku filan. Guud ahaan golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse iminka waxaad moodaa inaanay la firfircooni iyo karti ahayn xukuumadihii soo jiri jiray ka horeeyey, tii u bedeshay Siilaanyo iyo kuwii ka horeeyayba hadday tahay. Waa runtii waxaa la yidhi haddii la tago rag nin maqan, haddii la tago dee waa joog kan jooga waxa weeye liidnimadiisa. Marka waxaan jecelahay dee kolleyba aragtidaa dadku ay qabaan un baan dee ana qabaa in golaha wasiirada maanta uu madaxweyne Muuse magacaabay aan ahayn kuwii ka saari lahaa dalka culayska u hayo. Waad ogto siyaasadda marka la eego, hadda Richard Nixon oo kale wuxuu ahaa xilliga adag rag adag baa kaa saara. Marka xilligan madaxweynuhu xilligii ma aha de in isagu un ka amar qaadanaysa uu magacaabi lahay, xilli rag adag urursan lahaa oo ka saari lahaa yaanu jeclaan be weeyaan. Wallahi aniga ma ahayn hadal fiican inuu xuso, waa xasuusin bay ahayd mataqaanaa in dhalinyaradaasi joogta Awdal inuu xuso ma ahayn. Dhalinyarada ganacsato badan baa joogta oo reer Soomaalida kale oo dhan baa Somaliland joogta oo guryo ku leh.
Dadka shacabkii maaha in lasoo dhex dhigo arrimaha siyaasadda iyo dagaalka. Dadka reer Garowe waa dad walaala baynu nahay, waxaan isku haynaa siyaasad baynu maamulkooda iyo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland isku hayaan, oo ah dowladnimadii iyo madax banaanidii Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay raalli ka ahayn. Marka taa waa arrin siyaasadeed. Waxay ahayd inuu maamulka Soomaaliya iyo Puntland u jawaabo, ma ahayn inuu xasuusiyo dadka walaalaha. Waa dadka walaalaha, waynu isdhex soconaynaa, qaar badan baa jooga. Waa tii diyaaradii Hargeysa laga celiyey Garowe ku degtay, sida wanaagsan maaragtay loo soo ambabixiyey, iyagoo dhimasho badan qaba aanay maaragtay xasuusan dhimashadoodii oo aanay dhibin oo aanay ku baloteegin. Inuu ku baloteeyo Faysal aad baan runtii uga xumay arrinta.
Ugu dambeyntii, dagaalka Tukaraq ee maamulka Puntland ee Soomaaliya dhex maraya iyo ciidamada Somaliland, balse adarka hadalka.
Ani waxaan u arkaa kolleyba marka dagaal dhaco, qarankaagu dagaal galo, haddaad mucaarad tahay, haddaad muxaafid tahay, in qaranka la berber taago ayuu waajib ku yahay siyaasiyan. Inkastoo anigu haddii tali la weydin lahaa, xukuumaddii hore siyaasadeedii ay halkaa kula macaamili jirtay, siyaasadda xukuumaddii Siilaanyo aan aada u taabacsanaa, haddana waa qasab haddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa loo doortay inuu hago siyaasadda qaranka, wuuna bedeli karaa tii hore uu bedelay iyo kalaba. Marka maadaama dagaal dhacay, qasab waxaanu berber taaganahay xukuumadda, inaanu berber istaagno oo maaragtay dhinac ka istaagno difaaca qaranka Somaliland. Waananu raacsanahay waxa imika ka yimaada nabad iyo dagaal labadaba waanu ku berber istaagayna saan maaragtay jacayla qarannimada iyo dowladnimada iyo mucaaradnimada waa taa wey.
Aad baad mahadsan tahay Mustafa Shiine, adoo ku sugan magaalada London, inaad wareyska telefishinka Bulsho siiso, barasaabka hore gobolka Maroodijeex. Ugu dambeyntii, wararka qaar aanu helina ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha Somaliland waktigan dambe inaad iska agdhowdihiisay sheegayaan, oo laga yaabo inaad ku jirto isku shaandhayn uu madaxweynuhu sameynayo. Ma jirtaa, Mustafa, intii madaxweyne Muuse uu xilka qabsaday xiriir toos aad sameysay?
Wallahi xiriir baa tiri madaxweynuhu ma inaan TV ka arka mooyaane xitaa meel kale isuguma iman. Dalka iminka bil baan kasoo maqanaya, xitaa meeluu joogo maan tegin, lama xiriirin. Waa madaxweynihii qaranka, dee qasab bay nagu tahay mucaarid maxaafid inaanu maaragtay de maaragtay barbar taagno oo la shaqeyno. Laakiin nin iminka joogay oo dalka xil ka sugayay maan ahayn. Waan ka tegay, iminka reerkii ayaan kaga noqday iyo dalka Ingiriiska, halkaasaan joogaa, waan soo noqonayaa. Laakiin ma aha iminka nin siyaasad iyo ololo ku jira midna maahi. Waan maqlayay warar badan oo soo gaadhaya, waan maqlayay rag madax oo ka cabanaysa inaan anigu ololo ku jiro, laakiin anigu arrintaa kuma jirin. De madaxweynuhu isaga xaq ule ciduu magacaabayo. Waa hadalhayn dadka waan ka maqlaya, laakiin anigu waxaan ogahay waan wado ma jirto.
Aad baad u mahadsantahay, Mustafa.
Aad iyo aad.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.